Bismillaah, magacay Micraaj Cabdirasaaq Xasan la yiraahdaa, waxaana ku noolahay Muqdisho, qaraabadii la noolahay. Waxaan arkay hooyadeyda oo baraha bulshada iga soo baahinayso.
Waa Micraaj Cabdirasaaq oo soo jawaabtay gabadhii hooyadeed ay noo sheegtay in lagu yidhi hooyadaa waa gaalo, kadibna urur diimeed ay ka baxday, sida ay sheegtay ay ka kaxaysteen. Laakiin tiri anigu 16 ayaa jiraa hooyo, 13 jir ma ihi. Way hadashay, waynu dhammaystiri doonaa hadalkeeda, sidoo kalena si kooban ayaan wax uga dhihi doonaa. Balse hooyo maxay lahayd shalay?
Waxaan u badinaa in ayaga ku maqanta xaggooda.
Gabadhaada adi maxay kaga cararee? Su-aasha taas waa.
Wallaahi gabadhe waxa igaga carartay ilaa saaca ma jirto.
Adiga dhalay oo hooyadeed ah, waxa inta kaaga tagto ciddaasi u aadaysa maxay tahay? Mis weydiisa.
Gabadh waxaa jirtay mabda'iyaad diinan diinadaa jireen. Marka waxaa waaye anigu waxaan ahaan jiray xerta Sheekh Mustafa Licaanood. Waan ka baxay, waan ka guuray. Markaan ka tegey cunugtii waxaa layidhi habartaadii diintii way ka baxday, meel kalena waxaa waaye ay u socotaa, waxa adagna ay ku baadiyeen. Fikirkii baa la saaray cunugtii, waa la rogay, maskaxda maskax ka weynaa la saaray. Sidii bay waxaa waaye cunugtii waxaa waaye ayaga xaggooda iga martay.
13 jir waa gabadhaas soo 14 jir.
Haa.
Hooyada qudheeda oo nala soo hadashay, dad kala duwan oo nala soo xidhiiray, aragtiyo iyo fariimo iyo weliba annaga waxa nooga aadan ayaan rabaa inaan gorfayno. Balse waxaan kaa doonayaa adiga idaawanaya inaad muuqaalka noo sheer garayso, meelo badan aad noo gaadhsiiso, isla markaana aad nala dhegaysato aragtiyada labada dhinac. Meeshaas markay maraysana annagu maxaan raadinaynay, shaqadaynu maxay ahayd, halkaan marka ay gaartana maxaana la gudboon? Barnaamijka ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Soomaalidu waxay tidhahdaa adduunyay waa la ley, adduunyay waaye badan, maxaa waagii alla keenaba war la soo waabadhiisataa. Ajaib. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadamareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadamareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadamareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tir ilinta. Muuqaalka aan idiin wado, haddii horta qof la baafinayo, qofkii leele maxaan dhihi jirnay? Waa farxad, waa farxad, welina waa murug. Horta waa farxad oo gabadhii Micraaj ay yarayd way nooshaa, way caafimaad qabtaa. Cabsidii faraha badneed ee gabadha laga qabana ma jirto hadda, oo waata soo istaagto soo hadashaba Micraaj. Sina way u murug badan tahay oo Micraaj hooyadeed waxay tiri dadka xagxagan ee amaanisay. Ereygaas aad uga xumaada aniga inaas dhahda ma ahayn. Micraaj garle, hooyadeed garle ay dadka qaar inta badan commentiga ka dhigeen, oo Micraaj waxay leedahay hooyadii waa takfiir, hooyaduna waxay leedahay urur diimeed ayaa iga watay, hooyadaa gaalo waayaa la yidhi. Markay halkaas joogto ma rabno inaan labada dhinacba xugmino. Micraaj hooyadeed oo nala soo xiriirtana arrintaas ka duwan ayay nala wadaagtay, waan idiin sheegi doonaa. Balse Micraaj hadalkeeda marka hore aan wax yaro kooban idinka dhegeysiiyo, kadibna aan dhuuxno, micnaha nuxurka hadalkan aan dhuuxno.
Bismillaah, magacay Micraaj Cabdirasaaq Xasan la yiraahdaa, waxaana ku noolahay Muqdisho, qaraabadii la noolahay. Waxaan arkay hooyadeyda oo baraha bulshada iga soo baahinayso. Xaggan waxaa fariin ugu reebaya hooyaday: 13 sano jir ma ihi, 16 sano jir ahay. Aqligan kaaga soo tago hooyo, ilaa takfiirta kasoo bixisana kuuma imaanayay, dadkana hagan.
Halkaas igu kaadi. Marka waxaan rabaa gabadhan Micraaj la leeyahay waxay sheegtay muhiimadda hadalkan uu yahay in hooyadee inay horta caafimaad qabto, inay dad ehelkeeda ah la nooshahay. Hadday dadkaas ehelkeeda la nooshahay arrin wanaagsan waa, laakiin ehelku hadduu yahay ehel ururdiimeed weli way dhib badan tahay. Waxaa la rabay ehelka inama almu'minuuna iqwa, horta dadka dhan oo walaalaha muslimiinta dhan walaalaha oo walaalaheeda la joogtaa, ehelkeeda la joogtaa, hadday dad muslimiin la joogto. Laakiin waxaan kaloo rabaa yacni Micraaj familka aabaheedoo kale hadday la joogto Amba famil kale ay la joogto, qaraabo ay yihiin, wax wanaagsan waay. Waxaana ii muuqata Micraaj in hadalkeeda uu aad uga duwan yahay kii shalay hooyo ee noo sheegtay. Hooyo shalay waxay ku oynaysay oo la ilmeynaysay erayada ah "Hooyo waa itaqaanaa, waa itaqaanaa, hooyo kaama maarmo" iyo waxyaaba lamida. Haddii ay run tahay inay hooyadeed takfiir tahay oo ururdiimeed ay tahay oo dhibaatooyin hooye ay kala kulantay ay u carartay, waa arrin. Haddii ayada ay urur ku jirto oo hooyadeed la yidhi hooyadaa waa gaalay ka soo tagna, waa arrin kale. Laakiin annagoo labadaba xugmin, waxaan rabnaa hooyadeed inaan fariimo badan hordhigno. Haddii gabadheeda aysan meel ku ogeyn oo ay daacadka ahayd inay ka maqan tahay, gabadheedana waxyaabihii ay la murugoonaysay oo ay la walwalaysay ay ahayd inaysan meel ku ogeyn, horta gabadhu way caafimaad qabtaa, lamana joogto hadda ayada, laakiin dadka la joogtaa. Haddii dhanka diinta laga fiiriyo, gabar amba 16 jir ha ahaato, amba 22 jir ha ahaato, amba 13 jir ha ahaato, ogolaansho la'aan waalidkeed, muxrim la'aan gurigeeda kama bixi karto. Hadday diintaa waa dadka ay la joogto, ugu yaraan taas in loo sheego waa walaalkeed la dhashay, aabbaheed, dad saas camal ah. Haddiisan gabadhu la safrin, ma safri karto, mana ka bixi karto gurigeeda, oo inay iska safarto iska soo dhaxda maaha. Taas waa taas. Diintu waxay u baahan tahay muxrimay u baahan tahay. Culimadan naga sii og. Tan kale aan usoo laabanaya waxay tahay, haddii hooyadu cadaadis gabadha ay saartay dhanka diinta ah, nafta oroday kugu aamin tahay Soomaali tirahdaa, gabadhu markaas xaqay u yeelanaysaa ceriyo dhul markay fiiriso inay nafteeda la baxsato. Taasna waa taas. Qaabka gabadha u hadashay inay nooshahay oo weliba hooyadeed inay tahay weli ay aaminsan tahay, qaab qurux badan oo ahaa. Laakiin qeybtan dambe ee warka ay ugu dambeyso ee warka ay ku soo xirtay ma wanaagsana, wax loo meeriyeyn u eg tahay. Yacni dadkii ay shalay gabadheeda ku tuhumaysay ayay tuhun sii gelinaysaa eragana hooyo dadka ha xagan.
Aqligan kaaga soo taga hooyo, ilaa takfiirta kasoo bixisana kuuma imaanayay, dadkana ha haganin.
Kiisas badan oo noocan oo kalea ayaa isoo maray oo ah gabdho waalidkood lagu yiri muslimba ma ahan amba waa gaalo waalidka, ee waalidiintooda ayagoo u jeedo aysan la hadli karin, la kulmin, la sheekaysan, qaarkood raggii qaban laga watay. Deegaanadaas Jabadgeelle, Ceelasha Biyaha way ka dhacdaa. Laakiin kiiskan oo arrinta wadaadka gabadhu ay soo hadal qaaday oo tiri sheikh xerta Sheekh Hebel uu ahaa, arrimo noocaas oo kale hore uguma maqlin in dad ay dadka ka haysteen oo kale ma maqlin, kumana maqlin takfiir inay yihiin. Eedda hooyo loo jeedinayana ayada qudheeda, hooyo annaga markiiba waa weydiinay, waxay tiri aniga qof muslimaan ahay, wax urura oo aan ku jiro diinna ma jirto. Taas haddii aan ka soo laabto, hooyada qudheeda waxay tiri haddii gabadhu aysan aniga i rabin, bal ereygan dhegeysta, haddii gabadhu aniga aysan i rabin oo ay soo hadashay erayadaa tiri muuqaalkii hore ha layga saaro, anigana ayada ma rabo. Waa hadal kale oo saameyntiisa leh. Waxaa laga yaabaa hooyo erayadaa dambe naxdin iyo qalbijab inuu ka keenay amba murug. Annaga marka maxaa nooga aadan? Aragtida aad soo qorteen waxay u badnaayeen ilaahay ka baq, hooyadaa u laabo. Waalidku mar kasta gaal haddaa tahay xataa hadduu gaal yahay xataa xaqu kugu leeyahay iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Qaarkood waxay soo qoraayeen waxay ku wareerisameyaa saan samey kan samey uu marka gabadhu nafta xanuunta way ka carartay. Qaarna waxay soo qoraayeen ha u soo laaban, qaar waxay qoraayeen hooyadaa u laabo. Aragtiya iska ahayn waxaasoo dhan, all the comments aan u qaadanaynaa. Hadda ka hor markuu socday kiiskii AJ Family, arrinaa idin sheegaa jirtay intiina ila socoto oo xusuusta leh. Cabdicasiis wuxuu sameeyaa, horta annaga qof ma gaalayno, qofna muslimka ma dhigi karno, qofna gaalka ma dhigi karno, ma xugmino. Markaan baafin samaynaynana Amba muslim ha ahaado qofkaa kaa maqnaado, amba gaal ha ahaado, wax naga gala malaha. Qofkaasaa iga maqan, baadiyaa igu jirto, qofka waa la raadinaynaa. Qofkii meel ma ku ogaatay? Baafinta meeshay ku eg tahay. Inta dhiman waxyaabahaas dad ka sheekeeyaa jiro oo reactionno sameeyo oo buuqaas badan galo, annaga ma nihin. Soo marka waxay u eg tahay kiiska Micraaj annaga halkaasaan uga haraynaa, halkaasaan uga haraynaa. Qaybtiin u qaata in kiiska uu soo gabagaboobay oo ahaa one oo baadigooba iyo two oo qofkii oo la hela ah. Three maba samaynamo. Gabadhan maamada dhashay waxay tiri noo raadiya. Waa baadigoobnay Micraaj, waa la helay, way nooshahay, way caafimaad qabtaan, laakiin qof dhuumanayo oo hooyad aan rabin waaye. Intaasay nooga egtahay. Marka adiga aragti noogu dar, qaybta hoose faalada ku qor. Bal intaas ka badan wax naga geli karo noo soo qor, aan aragno. Markaas waa qaadanaynaa taladaada, taladaada waa qaadanaynaa. Waxaan rabaa marka gabadha codkeeda waa dhegaysatay, codka gabadha waa dhegaysatay. Muuqaalkii hore ee hooyo waxaa laga yaabaa boontiyo ku dhaafa inaad dib u arki karto, wax badanaa ku jiray. Muuqaalka hooyaa idin daynaa, muuqaalkii hore ee hooyo aan ka dubnay baafintahayd, bal si taxadir leh oo daawada.
Waa dhawaay maamo, waxaa waay magacay Faado Maxamed Khayre.
Faadimo
Maxamed Khayre.
Faadimo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa iga maqan gabar anigaan dhalay ayaa iga maqan oon baadigoobaya.
Gabar adiga dhashaa kaa maqan?
Si fiican.
Waa meeqa sano jir?
13.
13 sano jir waa yar tahay.
Haa, sanadkana 14 geli rabtaa insha Allah.
Magaceeda noo sheeg.
Micraaj Cabdirasaaq Xasan.
Xaafadda ay degneyd halkay ahayd?
Jabad Geelle, Ceelasha Biyaha.
Jabad Geelle, Ceelasha Biyaha. Gabadhaada aabeed ma nool yahay?
Waa nool yahay.
Haye.
Waa kaa.
Isla joogteen?
May.
Aabeed islama joogteen?
Islama joogno.
Adaa taxaasaa tahay?
May.
Waa gartay. Aabeed waa u sheegay, waa la hadalnay adeerkeed. Aabeed waa ogyahay soomaha in gabadha la baafinayo, la baadigoobaya u sheegtay?
Haa, waa u sheegay.
See loo waayay gabadhaada?
Gabadha waxaa la waayey, waxaa qariyeen horta cida mar iga qarsatay. Waan ka soo saaray, mar labaad iga qarsatay. Waan ka soo saaray, markii saddexaad waa la waayey. Ciddii dacwo dheer iyo hadal dheer iyo meel walba waa lasla tegey, ilaa maxkamadan tagnay. Ka bacdeen way dhaarteen. Kitaabay gacanta geliyeen, gabadhayna meel kuma sheego. Waxaan u badinaa in ayaga ku maqantay xaggooda.
Gabadhaada adi maxay kaga cararee? Su-aasha taas waa.
Wallaahi gabadhay waxa igaga carartay ilaa saacan ma jirto.
Adiga dhalay oo hooyadeed ah, waxa inta kaaga tagto ciddaasi u aadaysa maxay tahay? Mis weydiisa.
Gabadh waxaa jirtay mabda'iyaad diinan diinadaa jireen. Marka waxaa waaye anigu waxaan ahaan jiray xerta Sheekh Mustafa Licaanood. Waan ka baxay, waan ka guuray. Markaan ka tegey cunugtii waxaa layidhi habartaadii diintii way ka baxday, meel kalena waxaa waaye ay u socotaa, waxa adagna ay ku baadiyeen. Fikirkii baa la saaray, cunugtii waa la rogay, maskaxda maskax ka weyna la saaray. Sidii bay waxaa waaye cunugtii waxaa waaye ayaga xaggooda iga martay.
13 jir waa gabadhaada soo maa? 14 jir.
Haa.
Qur-aanka la intay gaartay gabadhaada?
Way dhamaysay.
Qur-aanku way dhamaysay.
Haa.
Isku dugsi aa dhiga jirteen miya?
Isku dugsi aan ahayn.
Marka dugsigii gabadhaada ay dhiganaysay ee yiri gabadhaada fikir isla dhacsiiyey, maxaa u dacweyn weyse?
Waa la dacweeyey.
Haye.
Waa la xiray, aabaheedii adeerkeeda dacweeyeen. Saldhiggan Ceelasha Biyaa la geeyey, waa laga waday, CID la geeyey, maxkamadda lasla tegey, adiga dhowr meeloodaa la tegey.
Gabadhaada muslim soo maaha?
Haa.
Adigana muslim soo ma tihid?
Haa.
Diimaha kale lediina maxay yihiin marka la sheegayo?
Kolay dadkan waxaa jirto qof walbaba afkaar u aaminsan yahay, mabda uuna aaminsan yahay. Inagu waxaan ahayn jameeco isku midaysan oo wax barato oo waxaa meel iskula soo toosto. Maadaama oo saas ahayd, aniga anaa ka tegey. Owal ayaga ka midaan ahaa, anaa haddana ka tegey, banaan ka maray.
Jameecadaas magaceed?
Jameecad ma ahano oo dad yacni waxaa waayey jamaaco weyn saas ma ahan, waa laakiin dad yaro is aruursaday waaye.
Xer camal waa.
Waxaana la dhahaa reer Caanood.
Reer Caanood waa abtirsiimo qof waaye.
May, waxaa waaye xertaasi dadkii isaga hoos imaado ayaa waxaa la dhahaa reer Mustafa Ali.
Shiiqa xertiisa waa kuleey.
Haa.
Haye.
Laakiin jamaaca goono oo weyn oo la yaqaano maaha.
Xerta shiiqa ka baxday?
Haa.
Marka gabadhaada xertay ku hartay.
Xertay ku hartay.
Waa intaas afkaar maa marka waxaa waaye kala duwanaansho waay.
Fikir diineed waaye.
Oo diini ah miya?
Haa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waaya baafinta aan soo laabano. Intaas kadib maxaa dhacay marka?
Gabadhii anigu marka xaafadda aan ka guuray waa la soo wacay. Taleefon ma haysan markaas dhow, taleefon yar aan siiyey, waa la soo wacay. Cunugtii waa la ballansaday, maray gurigooda tegtay, waa laiga qariyey. Dagaal baan siiyey. Waan duulay, dagaalkii markaan siiyey waa la iisoo bixiyey. Mar labaad sidii oo kale iga aniga waxaan ahay markii ayadaa iga roon ilmaha. Anigana suuqan waxaa waay bakaartuwan ka shaqaystaa. Qof ilmi ii haay malahan, qof gurigii aan ugu soo tegay kale malahan, ayadii ma waardii kari aniga waxaa waaye xaaladii baa isku akhiran. Waan tegey, sidii baan waxaa waaye aan dagaalkii ku galay, cunugtii liiga soo saaray. 2 beri kama soo wareegina, sidii oo kale haddana loo qariyey. Waan ka soo saaray. Markii saddexaad cirib iyo jaam meel ay dhigtay lama yaqaan.
Qofka gabadhaada ku dhahay hooyadaa jameecadii amba gruubkeena way ka baxday, diintana way ka baxday, qofka dhahay ma taqaanaa?
Waa ayaga dhanba tuta oo dhammaantood way ishoostagaan, koodii yar way badan yihiin, hal qofood shakhsi keli ma ahan, way isla wada aaminsan yihiin. Waa kaa.
Waa gartay. Adee markaa gelaysa marka horeet adoo oo maaragtay qof muslim sooma gelin mise markaasaa sidii qof oo diinta soo galaya camal u hashaadat?
May. Adigu markii adigaad waxbarashada u baahan tahay soo madrasad ma tagtid?
Ha.
Sidaas baan u tegay anigu.
Madrasa wax baraysa mise ahayd?
Waxbarasho baan ahaa.
Waa yahay.
Waa kaa.
Marka lacag maa ku dhiganaysa mise lacag la'aan?
Lacag la'aan.
Maadaama lacag la'aan aa ku dhiganaysay oo wax lagu baraayey, soo xaq uma lid markaa rabto waxbarashada inaa imaato, markaa rabto inaa ka baxdo?
Si fiican.
Waxa kaloo jira maxay yihiin marka?
Wallaahi wax jir horta galay garan maayo, maadaama adigu waxa waaye qof diinta Ilaahay aad barana adigu aad tahay, caqiidadina aad barana adigu aad tahay, dadka isku fikir aad tihiin, waxaa la rabaa in isku meel aad ku wada noolaatiin, iswalaalatiin, isgarabsatiin. Diiniyan waa sidaas.
Adiga Markaa ku jirtay jameecadaas mahana dad kaleet maxaa ka aaminsaneed naftigaaga?
Ha. Dad kale waxba igama qosay, markaas dusha igama saarnayn ba anigu.
Oo.
Waa kaa.
Maya, markaas aad ku jirtay ku fikir aad soo maha?
Fikir ahaan waan diinka kitaabkan Ilaahay wuxuu ku faro unba adiga ka hadle.
Waa gartay.
Kitaabkan intii gaal Ilaahay oo ka dhigan waa gaal, intii muslim Ilaahay ka dhigan waa muslim.
Waa sax.
Qofkaanin banaankan maraayana adigu dusha kaama saara, wuxuu yahay garamaysidba. Sidaas waa.
Waayahay, gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Haa.
Sawirkeedana halkaan soo saari doonaa. Gabadhaada oo 14 jir ku socota hadda, walwalka ugu weyn ee ka haya muxuu yahay?
Wallaahi kolley hooyo wax dhasha waa garan kartaa, aniga cunugayga baa iga maqan, hooyadeedii baan ahay. Kolley waxaa layidhi waan ku dhalay iraacna ma jirto, qofaad dhashayna kuma dhalin horaa loo yidhi. Wayna yar tahay. Waayo maskaxda maysan kala go'in, ma garan karto hooyanimo waxay tahay. Aniga hooyo la'aan soo koray, ayadaan ii weyn oo ilmaha ii haysay. Marka waa laga aqli badiyey, maskaxda maskax ka weyna saaran. Marka waxaan jeclaan lahaa hadday i daawato mise i aragto in waxa waaye dib u fiiriso ee qalbigeed ay milacsato.
Ha ooyin adkayso. Gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Waa Murursado waaye.
Murursado waaye. Adigana?
Raax weynahay.
Raxweynaa tahay. Gabadhaada waxa dhacay aabeed mu sheegtay marka hore?
Waa ogyahaa. Waxa raadinaa waa isaga.
Gabadhaada si cad mu sheekaysateen oo maku sheegtay si madhab diineed ahaanaysan ku rabin?
Wallaahi waxaasi may kuma wada hadlin.
Iyada waxba kuma dhihin?
May, anaa bal hadlay, anaa u sheegay, anaa wax walba ka dhaadhiciyey. Waxa waaye waxaasi iskulama imaan.
Qof kastoo gabadhaada meel ku og, kolley haddii gabadhaada dad ay la joogto afduub baa loo haystaa. Qof kastoo gabadhaada afduub ku haysato, qofkii og amba arka, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaan ka codsanaa kolley anigu way i yaqaanaan. Waxaa waaye intii gabadhayda ay ku lug leedahayna waa ciddaasi. Waxaana ka codsanaa dadka isku mid ma ahan. Qofkii maanta gabadhayda qarsaday khiyaarba u qarsaday, laakiin adduunkan saan ahaa mayso. Marka waxaan leeyahay gabadhaydii walaalayaalow, haddaa Ilaahay ka baqaysiin gabadhayda ha layga soo simo ayaan leeyahay.
Ciddaasaa ku tuhmaya, anaga nafteena caddeyn ma hayno mugtahay.
Cid Aad iyo aadaan ugu tuhma.
Ciddaasaa ku tuhmaa waaye.
Ha.
Waayo gabadhaada qof maanta qaangaar ku dhow iyada iska baxda waa. Saas ay tahay gabadhaadii way dhumi kartaa, way maqnaan kartaa, dana kale yeelan kartaa, laakiin adiga aaminsan ama ku tuhunsan ciddaas.
Haa, sababtoo ay tahay anigu anaa dhalay, anaa garan karo xaaladeedan, anaa og cunugtayda banaan ma bixi jirin, dad wareeg yaqaana ma ahan. Xitaa haddii aan caasina mise wax la mid anigaan ku tuhmi lahaayey mise aan ka dareemi lahaayey, ayagaa ciladu saari lahaa, qaladka ayadaan saari lahaa. Laakiin waa wax laga aqli badiyey, maskaxda maskax ka weyna la saaray waay. Hooyana si doonta ahaatee lagama maarmo, ayaduna maskaxdeeda kuma filno.
Marka waxaan leeyahay waxaad dhasheenba in laydinka qariy ma rabtiine. Ilaahay intaad ka baqdiin yowmal ayaan Ilaahay hortiisa waa la istaagi doonaaye. Gabadhayda iga soo sima.
Waayahay, kiiskan laamaha amniga iyo dowladda u gudbisay?
Haa, wuu yeelaa. Aabaheed iyo adeerkeeda u gudbiyeen, wuu yeelaa.
Waa gartay.
Marka
Dadka xaafadda iyo dadkii gabadhaada ay siqiineen iyo kuwa ay wax la baran jirtay amba saaxiibada dhow ay la ahayd maxay ku dhaheen?
Waa laga waayay dadkaasi, waa raadiyey. Waxaa waayey dadku koley sida dadka u maleeyaan ma ahan, laakiin wixii ayaga marka xaaladaasi ay tahay oo dhex joogo way iska warbixiyahayeen oo isku mabda ay yihiin, laakiin wixii kale ay banaanka yihiin waxba looma sheego. Qofkii dhintana wuu dhintay, qofkii nool yahayna wuu nool yahay, wixii dhexdoodii ayaga unbaa isla og, waxba banaanka kama baxo. Aniguna xog saa u raadinaya u raadinaya waan daalay, welina way ii dhiman tahay biidni Illaahi kariim. Waxaana rajaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meel saqiran iiga saqiro gabadhaydii.
Horey mu aragtay gabdho sidaan oo kalea oo familiyadooda ka soo dhuunto la qarinayo?
May.
Waayahay.
Oo aniga ishayda ma saaro, laakiin maqal waa iska jiri karaa.
Ha, waxaa noo sheegtaa lambar teleefon shaashadda lagugu qoro dadkaas wacaan.
Furaha 3 waa.
3 waaye.
26 23.
26 23.
48.
48. Mar kale noogu celi.
Furaha 3.
Furaha 3.
26 23.
26 23.
48.
48. Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa shada lagugu qoraa. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, garab ku siiyaan, isla markaana gabadhaada meel kastoo ay ku arkaan ay kula soo socodsiiyaan.
Aad iyo aad. Ayadana waxaan leeyahay hooyo waa kuu baahanahay, hooyadaadii baan ahay.
Dulqaado, iska dulqaado.
Hooyo, hooyadaadii baan ahay. Micraajay kalama maaragno. Hooyo haddii laga aqli badiyey yaa laga aqli badinin. Waalid si doonta u ahaado, waxa waay waalidkaaga lagama dheeraado. Dad badana hooyadoodii maanta daan raadina, dad badana waalidkooda raadina, adigana adoo waalidkaa kuu baahan oo ku raadinayo inaad ka dhuumato xaq ma ahan. Diin waa baratay, Ilaahay baa ku baray, waa taqaanaa waalidka waxa waay caasinimada laga caasinaya, dhibka laga gaaraya waad og tahay. Adigu naftirkaa inaad wax dhasho oo aad reerkaa ku nagaato hooyo waa rabtaa. Hooyo iyaalamiyay ku qaadin, yaa lagu aqliga lagaa xadin. Hooyoy anin waa i taqaanaa maantadaani. Hooyo maanta wax aragti igama kaa laabno. Waxaan ku leeyahay hooyoy gurigiin usoo noqo, hooyadaad kuu baahanan ahay iisoo noqo. Waad og tahay inaad garabkaygii aad ahayd, waad og tahay qof maantadaani oo hormuudka ii ahayd. Aniga hooyo ma qabi, walaal kale ma qabi, adiga ilmaha ii haysay, adiga garabkaygii aad ahayd. Hooyo, hooyo macaanta waa ku barya, haddaad i dhagaysato mase aad i aragto, hooyo guriga usoo noqo. Hooyo wax walbo aaminsanaan karta, waxaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay inaan ku dhaqanaa diyaar u nahay. Hooyo gurigiin usoo noqo. Hooyo, hooyoy macaanta waa kuu baahanahay. Hooyo gurigaaga usoo noqo. Hooyo, hooyo lagama maarmo, yaa laga aqli badinin. Dadka gabadhayda gacanta ku haya waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Adduunkan waa laga tega, yowmal ayaan Ilaahay hortiisiya la tega. Gabadhayda iga soo sima adduunkan korkiisa.
Yaa ku dhahay gabadhaada maxaa lagu dhahay gabadhaada, maxay ku dhaheen?
Oo yacni
Bidiiniin maxaa la dhahay gabadhaada?
Yacni waxaa jirto qofka haddii waxa waaye isku fikra aad tihiin oo macna mabda'i wixii aad isla aaminsanayd aad ka tagto, waxa la qofkan diinta waa ka baxay, ma yacni waa ka ridoobay camal ay aaminsan yihiin.
Marka hooyada diinta ka baxdaa la yidhi?
Haa.
Haye, u sheeg marka inaad diinta ka bixin oo gabadhaada.
Way og tahay gabadhayda. Hooy waad og tahay wax walbo anigaan xaalka aan ku sugana waad og tahay. Aniga maantadan waxba nooma kala laabno, waxna nooma qarsoono. Adna way ogtahan, waa ku ogaa, waa ku aqaana. Maantidayda waa yar tahay, 13 sanaa jirtaa. Hooy maskaxdaada ma kala go'in, aqligaaga waxaa waaye meeshii la rabay ma gaarin, iskuma filnid. Hooyoy hooyadaa usoo noqo, intaan kuu baahanahay usoo noqo. Aniga markaa dhinta miyaad rabta inaad qabrigayga aad imaato? Hooyoy waa kuu baahanahay, soo noqo.
Ma hooy sabar, waxaa waaye gabadhaadii kolley ayadana waa qof bini aadana, way khaldami kartaa, way saxnaan kartaa, laakiin mar kasta markii waalid tahay way qaldan tahay. Waalidkeeda inay ka oysiisa ma ahan. Waxaan rajaynaynaa gabadhaada inay kusoo laabatay biidni Illahi alkariim.
Insha Allah.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa cid kasta iyo ciddii garab kusiin karta garab inay ku siiso.
Waxaa dadka waxaan ka codsanaa ayaga dhammaantoodii gabadhayda wejigeeda qofkii arko kolley indho shareeray saarataa, laakiin dadka hadda la nooshahay ama dadka arki karo gabdhaha kale Amase meelaha kale qadar Ilaahay ay ku dhacdo ay ku aragtiin, waxaan leeyahay walaalayaalow, nambarkaasaan leeyahay, halaigula soo xiriiro, han la isoo waco, han laigu soo simo.
Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Hooyadan ilmada ooyinta iyo weliba waxa ka socda dhammaantood waxa waa qalbi jab. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan muuqaalkan loo sheergaray, meelo badan loo gaarsiiyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.